Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysin waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan soo dhawaada. Dadka cusub waxaa leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Haddaa ku cusub tahay kanaalkan, subscribe ha naga hilmaamin inaad saartid. Asxaabta dhammaan duuduub waxaan ka codsanayaa insha Allah inaad like badan saartaan videogan, caawisaan, maadaama uu welito cilado badan uuna haysto, uu maaragtay naga haysto xaggii viewska, uu dadka uusan tusinaynin YouTube-ka. So waxaan u baahanahay in aan iscaawino, maasha Allah, oo dadkeena maaragtay sida usii share garay, say usii gaarto dadka. Yacni like badan saara. Like-ta muhiim bay ii tahay, sababtoo ah dadka ayuu usii gudbinaya markaa like badan aa saartid. Marka insha Allah inta daawanaysaba, xataa kala bar ha noqoto, like badan saar insha Allah. Videogan like-tiisa 1000 ha dhaafo, 2000 ha gaaro insha Allah. Markaas wuu noo fiicnaanaya. Isku day markaan like-tan inaad 2000 gaarsiisid ama wax u dhow dhow insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida maaragtay wanaagsan aad iila socotid mar walba, sida wanaagsan aan mar walba isku caawinayno. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaan kusoo dhigi doonaa insha Allah Instagramkayga, iga soo follow garee, follow soo dheh. Sidaas oo kale Facebookgayga, pagekayga ha hilmaamin inaad follow dhahdid insha Allah ama aad soo dhahdid. So waa ku mahadsan tahay sidaan iskula socono. Mawduuceena maanta waa maxay? WhatsAppka ayaan ka hadlaynaa. WhatsAppka sidii bishii ugu dambeysay, adiga bil xataa ma dhama, labadii week oo ugu dambeeyey, markaasaas u geshid wuxuu kaa horkeenayay warqad. Marka ugu horeysa warqadaas waxaa ku qoran information aada u dheer. Informationkaas oo ah qodobo. Qodobadaas waxaa kamid ahaa inaad aqbali doontid wax walba WhatsAppka uu sameyn doono bisha labaad, adiga yacni sanadkan waxa uu sameyn doono, wax cusub, information cusub oo WhatsAppka ah. Ay ka kow tahayna in maaragtay sirahaaga uu keedin doono WhatsAppka. Sidaan wada ognahay, waxaa iskale WhatsAppka shirkadda Facebook ayaa iskale. Marka waxay dhaheen waa inaan keedinaa sirahaaga. Waxay rabaan siraheena ma inay maaragtay arki karaan, ay rabaan inay arkaan miya, inay ku suuq tagayaan miya, ay ku suuq geynayaan. Adiga koley waa ganacsi, wax walba waa ganacsi, waad ogtihiin. So adduunka wuxuu noqday ganacsi. Runtii markaan aaladaha isticmaaleyno, WhatsApp hadday tahay, Facebook hadday tahay, waxaa muhiim ah in siraheena aan ku keedsano. Waxaa kaloo aan jiro, hadduu booliska lacala ama maaragtay wadanka aad joogtay dowladiisa haddii wax yar uga baahato, ma ogtahay in sikin lagugu soo helayo? Dad badan oo sharciyada laga ceshtay, dad badan oo dhibaato maray, dad badan xagee laga soo helay? Waa Facebook ayaa laga soo helay. Facebookana dowladaada ma geli karto, iskama geli karto, laakiin idan waxay ka haysataa qolada Facebook ayay idan ka haysataa, sababtoo ah anigoo kale intaan furto Facebooka ma geli karo. Marka dowladuhu so way geli karaan oo way sameyn karaan intay waxaaga furtaan inay dhex dabaashaan. Norwayna sidaan ognahay dad badan ayaa sharciyada taas looga ceshtay. Marka is ilaaliya insha Allah sirihiinana. Maaragtay aniga waxaan dhihi lahaa social media sirihiina 90% ha aaminina, sababtoo ah wax walba ayaa dhici kara, mustaqbalka wuu kaa dhumi karaa, wax walbaa dhici karaa. Baasabooradiina ha gelina, ha waxba hasaasmeyn. Ani cabsi badan baa igu taagan runtii. Qaladka ugu weyn aan sameeyana waxa ay tahay, aniga waan degdegsanaa, iskuol ayaan markaas aan class ayaan fadhiyay. So classka anigoo fadhiya ayaan waxaan arkay WhatsAppka gal baan isdhahayay, oo maaragtay wax muhiima laga rabay, wixii dir oo WhatsAppka gal. WhatsAppkii markaan galay, warqad buu iga soo horbixiyey. Warqadii marka gudbi baa isiri, waa gudbi waaye. Waxaa ku qorneed ama inaa haa tirahdid ama inaa maya tirahdid. Markaas isla markiiba waxaan ku dhuftay agree baan ku dhuftay, yacni waan aqbalay, waan kugu raacsanahay mid aan ku dhuftay. Waa qalad weyn aan sameeyey. Qaladkaas oo kale aniga aan sameeyena idinkana ha sameynina, sababtoo ah maadaama uu qorshe cusub WhatsAppka ama information cusub uu la yimid, wax walba ayaa dhici kara adduunkan, mana ogin waxaa dhici kara. Marka inaan noo dhahaa ii fiicneed. Anigana waxaan isdhahayay bal isdhaafi, wax weyn ma ahane, bal isdhaafi, agree baa hal mar dhahay. Muhiimka waxa aniga ii caddeed wixii aan sameynay, maadaama class aan ku jiray oo 5 daqiiqo oo break aan haystay, bal waxaan isiri ku boobsii oo bal la wadaag waxyaalaha muhiimka ah. Hal shimbir baa laba dhagax ku dilayaan, waqtiga ayaan ilaalinayay. Runtii Ilaahay baa iga badbaadinaya insha Allah. Khasaaro waa la dhihi karaa, inaysan waxba noqonna waa laga yaabaa. So Ilaahay baa og wax walba, laakiin waa inaa is ilaaliya aniga. So hadda kadib WhatsAppka feejignaan weyn ayaan u lahaanayaa, idinkana is ilaaliya.
Dadka yiri wayba dhaheenba. So waxaa u malay dad badan baa ila mida farta soo taaga ama hoos kusoo qora. Dadka yiri, yani agree yiri ama waan kugu raacsanaa dadka yiri, hoos kusoo qora. Aniga fudeedka marmarka qaar iga batay gacanta, I don't know, isdhaafi unbaa isdhahaya, waxaan waa isdhaafiyey. Okay, sharci cusub ayuu haddaba soo rogay maalmahan, sababtoo ah dad badan oo caan ah, dad oo maaragtay ganacsadayaal waaweyn ah ayaa maaragtay cabsaday, naftooda u cabsaday. Madax baa waxaan isticmaasha, madax aan WhatsApp horta qof aan isticmaal ma jirto. Wuxuu ahaa meelaha lagu hadlo meelaha ugu awooda badan oo call, video, wax walba leh. Runtii aan Soomaalideena aada u jecelnahay. Dad baad arkaya dhalinyaro, ma aragtay, WhatsAppka sida Instagram u isticmaalayso. Taleefankaaga privateka aad buu qalad u yahay inaad u isticmaashid sida, ma aragtay. Dad badan baa i weydiinaya, "Naajiyo, WhatsAppkaaga isii." Walaal, WhatsAppkayga easy ma aha, mana aha sida ay dhalinyarada u isticmaasho oo maaragtay waxbaa lasoo duduba, ani intaasaa i daawata, ani intaasaa i daawata, intaasaa i daawata aa lagu faanayo. Taas Instagram iyo Snapka la aada u daaya, laakiin WhatsAppkaaga waa lambarkaaga shaqsiyadda privateka ku ah weyaan. So ma ahan inaad isku dhex dartid waxaaga privateka ku ah iyo wixii maaragtay iska beebeenta inaad ku dhex dartid, aad bay u xun tahay. Marka qof walba isoo weydiinayo WhatsAppkaaga, aad baan uga xumay. WhatsAppkayga ma idin siin karo, waxaa private buu ii yahay. Waalidkayga, hooyaday iyo dad muhiim ah iyo familigayga un baan kala hadlaa, iyo dad yar oo fara ku tirisa, runtii dad yar baan kala hadlaa. Marka aad baan uga xumahay taasi, arrintaas inay dhalinyaradeena maanta ay sameyso oosan aysan haysanba wax sira ama wax private aysan haysan. Laakiin WhatsApp waxaan leeyahay business ah oo maaragtay aan dharka ku iibiyo, aan maaragtay arrimo kaloo badan aan ku sameeyo oo business ah. Marka insha Allah kaas waad igala soo xiriiri kartaan, waana idiin soo dhigi doonaa hoos lambarkaas, waad igala soo xiriiri kartaan. Inkastoo markaad ii baahantiin, insha Allah cod un iisoo duuba ama message iisoo qora. Haddaba sharciga cusub ay soo saarta waxay tahay, markay ka yaabeen dadkii ganacsadayaasha ahaa ama markay yaabeen dadkii ma aragtay madaxda ahaa, baa waxay dhaheen WhatsAppka fariin cusub ayay soo direen shalay mise daraad ayaan arkaya fariintaas oo ahayd dadku dib ayaan u dhigaynaa ilaa bisha shanaad, waxba kuguma dhacayan. Owal waxay ahayd bisha labaad, haddii aad agree dhihi weydo bisha labaad waa lagaa xirayaa WhatsApp, ma isticmaali doontid. Laakiin hadda waxay dhaheen ilaa bisha shanaad. Marka bisha shanaad wax badan, xoogaa wax badanna kama hari runtii, waa 4 bilood unbaa ka hartay, waqtigu aad buu u dhow yahay. So bisha afraad ilaa bisha shanaad waxay noqon doontaa Allahu aclam. Marka waan isla arki doonaa ma waxay noqon doontaa ay isleeyihiin. Anigana waxaan isleeyahay arrintan ma sii socon doonto oo way isbedeli doonaan, sababtoo ah madaxda markay ka kala tagto ama dadka ganacsadayaasha ah markay ku dhahaan ha isticmaalina waxaas oo kale ay yidhaahdaan, waxay hoos u dhac weyn baa imaanaysa. Marka shirkado badan ayaana saas lagu waayay oo khasaaray oo dhulka galay, aawaye shirkadihii badnaa. Marka that's why saas oo kale loo diidan yahay. Ma garanayo inay sii socon doonto annaga, laakiin khayrka wuxuu noogu jiraa inay naga istaajiyaan, aysan sii soconin. So hadda idinkoo agree ayna dhihin, waxaa sameysaan no dhaha ilaa bisha shanaad suga. Markaas haddaad aragtaan inuu sii socdo iyo haddii uu markaas sii socon. Aniga laakiin uu aan set waan iri, way dhacday. Qaabka uga bixi lahaana ma garanayo. Insha Allah dadka yaqaana ama dadka technolojiyada iyo bal qaab kole wixii waa sameeyey, so shalaytina ma jirto. Laakiin waxaan rajeyn haddaan si kastaan u sameeyey xataa, insha Allah bisha shanaad markii la gaaro inay isbedeli doonaan, ay dhihi doonaan waxba niigama rabno dadka, ay sidii hore uu u shaqeyn doono. Haddii kalena dee appayaal badan, app badanaa soo bixi doono oo la isticmaali karo, ama qaar badanaa hadda jira. Viber meeshuu ku dambeeyay aawe? Iima aawe? Dadka badiyaa ma isticmaalaan, dad yar baa ku haray. That's why marka WhatsAppkana sidaas camal ayuu noqon karaa mustaqbalka haddii maaragtay laga bedelin xaalka sidan. Marka insha Allah idinkana asxaabteeda qaaliga is ilaaliya, aaladahan iska ilaaliya. Weliba markaad Yurub joogtaan sirihiina waa muhiim maaragtay ay leeyihiin waan keedinaynaa siraha, aad bay xanuun u tahay. Aan aragnana dowladaha qaar sida wadanka aan joogo oo kale aad u adag tahay. Mawduucan muhiimka ayaa idiin soo bandhigaya, maadaama aanay qaladkaan ku dhacay, idinkana qaladkiina ku dhicin, iyo informationada cusub uu WhatsAppka la yimid. Mar walbana la socda maxaa cusub la socda, sideyda camalna ha iskaga dhufan insha Allah. Halkan ayaan kaaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkan. Haddaa wax un aan ka faa'iiday, like badan noo saar. Mar walba waan kaa codsanaya like inaad noo saartid, maadaama uu ciladaysan yahay. Aan ku arkay YouTube-keena viewskeena waxa ku dhacay, I don't know, dad badan baa isoo weydiiyeen, ma garanaya anigaba. Marka intaa ula tacaalno, like badan noogu dadaala insha Allah. Videogan iyo mid ka xiga intaa kaga kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.